Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuulaan?" Reexa markuna waxay dhahaan, "Cimrigaada raaga geel dhalay ayuu kusaa." Intaas waa kaftani. Adduunyada aynu ku nool nahay waxaa ka jira waxyaabo la yaab leh, qofka maqla ama arkaan ula ama kaago, waxayna isugu jiraan kuwa kaa yaabiya ama ku cabsi geliya. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago shan qodob ay suurtagal tahay inaadan hore u arag ama aadan u maqlin. Lambar 1, cabista mooska iyo lafaha qofka dhintay oo laisku shiido waa caado ay leeyihiin dadka ku nool duurka Amazon inta udhexeysa Venezuela iyo Brazil. Qofka markuu geeriyoodo ayaa jirkiisa waxaa la siiyaa cayayaanka si ay usoo haraan lafaha qofka dhintay. Markii ay kasoo wareegtay muddo dhan 45 maalmood ayaa lasoo qaadaa lafaha, waxaana lagu shiidaa moos, waxaana lagu cabaa dadka hortooda, ayadoo midaas ay ka aaminsan yihiin in qofka dhintay uu galayo jannada. Lambar 2, Yu Jianxi oo ah haweeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa loo aqoonsaday inay tahay haweeneyda ugu baalasha indhaha dheer caalamka sanadkii 2016-kii, markaas ay baalasha indhaheedu gaarayeen dhirir dhan 12.4 sentimitir. Intaa keliya kuma aysa ekaani, baalasha indhaheedu way sii koreen. Sanadkii 2021-ka waxay ku guuleysatay buugga dhacdooyinka adduunka, ayadoo baalasha indhaheedu ay gaarayeen 20.5 sentimitir. Lambarka saddexaad, haweeneyda lagu magacaabo Diana oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa noqotay haweeneyda ugu cidiyaha dhadheer adduunka markii ay 25 sano oo kamid a nolosheeda aysan jarin cidiyaheeda. Cidiyaheeda waxay gaarayaan dhirir ahaan 42 feet, halka marka ay rabto inay cidiyaheeda kalar mariso ay isticmaasho ku dhawaad 20 dhalo oo rinjiga cidiyaha ah. Lambar 4, sanad walba dalka Thailand waxaa lagu qabtaa xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo loogu talagalay daanyeerada ku nool dalkaas. Xafladaas ayaa la keenaa ku dhawaad 3 tan oo khudaara oo ay jecel yihiin daanyeerada, iyadoo arrintaas ay ka aaminsan yihiin inay farxad u sameynayaan daanyeerada. Lambar 5, ma cabtaa biyaha aashatada leh? Haddaad cabtise, imise ayay kugu qaadataa cabidooda? Macquul hal daqiiqo. Eric Badland oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa dhigay rikoor cusub, asagoo 6 ilbiriqsi ku cabay 1 litir oo biyo aashata leh sida Sprite ama Kookada. Sidoo kale ninkan ayaa cabay 1 litir oo yaanyo shiidan ah muddo dhan 1 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi. Haddii ay jiraan waxyaabo adiga kaa yaabiyey oo aad maqashay, nagula wadaag qaybta commentiga.